Haddaan u abbaaro, marka hore waxaan jeclahay in la kala saaro horta yaa weriye ah oo xirfaddii weriyenimada lagu yaqaana kuna shaqaysto, waa berye loogu tagaa war, iyo yaa qof caadi ahoo ama Facebook ha furto ama YouTube ha furto lagu yaqaana. Marka horta labadaa inay dadka u kala gaar yihiin. Anigu weriyaan ahay, waaga markuu beriyo ilaa maqribkii waran ka shaqeeya, anigiyo tiimka igala shaqeeyo. Warkaasna ajenda gooniyan uu leeyahay maahan. Warka wuxuu noqon karaa galabta wax dhacay, Jawaari oo meel aaday, shirkad ganacsi. Marka warka ajenda qofka kama yeelan karo. Kala saaridda markaan u imaano, dadka looga baahan yahay qofka weriyaha ah oo yaqaaneen intaasoo sano, xirfad ku yaqaaneen, shaqo ku yaqaaneen, run iyo xaqiiqooyin inuu usoo gudbiyo ku yaqaaneen, inay ka saaraan kan fiidkii soo gala ee ama Yurub jooga ama meel kale jooga ee mafiaan dhihi karaa, literally waa information mafia ku shaqaysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal aad u qurux badan uu yidhi, waa lagu shaqaystaa. Shaqadaas waxay noqon kartaa qofki inuu lacag ka raadiyo, inay hiwaayadba ka tahay xumaantan iyo waxaan uu daldalayo, inuu rabo inuu kala kacsado, followers badan uu helo, in qof kale uu isticmaalayo. Marka dadkaa u baahan inay u kala soocan tahay qofka weriyaha xaqiiqda ay ku barteen oo warka ay ka doonanayaan iyo kan dacaayaadka iyo fitinta iyo fasaadka ku caanbaxay ee laguna og yahay fasaadka. Weriye ma ahan, waa mafia, waa qof qori bannaanka la istaagoo kale. Tan sharciga, Cabdiraxmaan, waxaan rabaa aniga siduu Abukar yiri, Yuusufna hadalkiisa ku jirtay, shaqada ugu badan dowladda laga rabaa. Waa haddii aan rabno sida adduunka uu u nool inaan u noolaano. Haddaan diris usoo qaadano tusaale, Cabdiraxmaan markuu Afrika ka hadlayay, waddamada lagu daydo dowlad wanaagga, South Africa iyo Ghana iyo Nigeria iyo Kenya hadda ugu waaweyn. Dowlad wanaaggana saxaafadda qeybay ka tahay. Waddamadaas shuruucda u dejisan oo ay ku xakameeyaan dadkan been abuurka ka shaqaysta oo kale ma yeelan karnaa? Ha, laakiin yay tahay inuu bilaabo? Dowladda Soomaaliyeed. Sharcigu Abubakar Bidri uu sheegay in la dhaqangeliyo, sharci noqdo, garsoorka uu og yahay. Aniga markaan berrito maar Xayir oo ka ah wasaaradda warfaafinta ku xadgudbo, Xayir inuu dacwad igu soo oogi karo oo sharci garsoor ah oo xaakinka meesha yaallana uu tixraac ka dhigan karo. Cabdirasaaq Catoosh, qodobkanaad ku xadgudubtay, waxaana kugu waajiba ama xarig ama ganaax. Intee ka bilaabataa? Dowladda. Afar shayaana, saddex shayaanana muhiim u ah in dal loo sameeyo xakameyn shuruuc warbaahineed. Waa kow, dowladda Soomaaliyeed inay ka shaqayso dhaqangelintaas sharciga ah si berrito sharcigii qofkii ku xadgudbo u qabto. Midda kale waxaa weeyaan hay-adaha tiknolojiyadda, shirkadaha tiknolojiyadda. Maxaan ka wadaa? Hadda maxaa la isticmaalaa? Social media, Facebook tusaale aan usoo qaadano, waxaa iskale shirkad Meta la yidhaahdo. Shirkadda Meta wasaaradda warfaafinta markay u dacwoonayso sharciga ugu dacwooni. YouTube shirkad baa iska leh. Shirkadaha Google-ka online-ka ay xukumaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo Kenya leedahay, Ethiopia leedahay, waddamada dariska leeyihiin, Media Council. Waa golo warbaahineed, dowladdana ka madax bannaan, saxaafaddana ka madax bannaan. Media Councilka muxuu bixiyaa? Horta kow, wuxuu aqoonsadaa weriyahan. Weriyahan waa inuu kaar wato, sida dhakhtarka uu kaar u wato. Dhakhtarka dhegaha kaar baa la soo siiyey, shahaaduu soo qaatay, soo maahan? Weriye in la aqoonsado waxaa aqoonsada Media Council. Media Councilkaas muxuu xaqiijinaya? Wuxuu xaqiijinaya xuquuqdii weriyaha. Tusaale yaraan rabaa inaan soo qaado. Maalin dhaweed nin baadiri ah yaa Kenya dad buu yidhi, "Sooma si aad u cibaadaysataan, Nebi Ciise aad la kulmaysaan." Meeshaan aadnay Shakahola, meel Malindi la yidhaahdo. Baaritaankii intuu socday iyo booliska waxay yidhaahdeen saxaafadda ma geli karto meesha meydka laga raadinayo. Weriye intuu soo istaagay hay-addii booliska caayay ma jiro. Weli gabar Soomaali bay ahayd, Kilifi, taliska ciidanka booliska Kilifi gabadha haysatay ahayd. Booliska waxaa u jawaabay Kenya Media Council, waa golihii warbaahinta. Laba hay-adoodaa wada xaajooday. Ani marka xuquuqdeeda yaa ii soo dhici? Kenya Media Councilkan kaarka ka watay. 7 saacadood saxaafadda bannaanka taagneed, maqribka gudahaan galnay, meydkaan soo sawiran, aan soo keensan, aan keensan. Marka wax walba horta koo waxaa ka mid ah shuruuc. Somali Media Council noo sameeya. Somali Media Council marka berrito Cabdiraxmaan Cabdishakuur qofka ku xadgudbay, shirkadda Facebook oga dacwoonaysa. Midna la socda, qofkan dariiq ma taagno, qofkan wax caanayo waxbuu meel buu dhex marayaa, soo maahan? Facebook intuu fariisto Facebookiisa isticmaalaya. Facebookna yaa iskale? Shirkadda Meta. Meta yaa u dacwoonaa? Marka waa in la helo entity dowladdana aan ahayn, Cabdirasaaqna Catooshna aan ahayn, oo laakiin warbaahinta matalayso oo tidhaahdo qofkan nabadda dalkeenna iyo deganaanshihii wax u dhimaya.
Haddii dowladda ay sidan hadda wax ku socdaan ku socoto, information mafiyada fiidkii soo fadhiisto, u fiirso how smart they are. Maqribkay yimaadaan.
Catoosh.
Facebookleyda dadka caysamee xilliyay soo galaan hawada. Soo lama soo xaqiiqa maahan? 1 saac ilaa 3 saac way og yihiin, waa xilliga Soomaalida active yihiin. Meeqaa ku taxan markuu soo galo? Kumanaanaa soo gelaysaa. Marka Jawaari intuu imaado u dhaho reer Baydhabo nabadan u rabaa, nabadiina mid kaloo Biljamka joogo u malaynaya inaan la dacweyn karin uu leeyahay reer Baydhabo kala sii taga, Jawaari waxba ma qaban karo. Waa mahadsanta.
Aad u mahadsan tahay, Catoosh. Inta panelka fadhisa.